Habeen kale iyo bandhig kale, Hansi Flick iyo kooxdiisa oo muujinaysa sanadkan iyaguna yihiin kuwa ugu cadcad, uguna mudan, uguna dagaalamaya, islamarkaana ugu sarreeya horyaalka. Farqigu way soo yaraysay Real Madrid, laakiin halkeedii ayaa lagu celiyey sida kelmaddu macno u leedahay. Lamine Yamal iyo Raphinha way yimaadeen, kubaddii halkii laga soo qaaday, dhibci halkii laga keenay ayaa loo celiyey. Guul weyn ayayna ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Habeen kale oo qurux badan ayay qaadanayaan. Wax badan ayaana laga sheekeynayaa markaa la eego qaabkii labada kooxood ay u ciyaareen. Markaad fiirisid wixii ka dhacay garoonka gudihiisa, marka la eego casaankii garsoorka uu bixiyey, golashii ka dhashay iyo weliba iskudayadii kooxda kubadda cagta ee Villarreal iyo Barcelona oo ahayd mid iyadu mudnayd fursado biljumlan, iyadoo ciyaartan ay la timid, aakhirkiina ay guulaystay. Markaasi soo dhawaada, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya oo sii share garay. Aad baad umahadsantihiin, like ku dhiirigeli. Haddii aanan ku bilowno, kooxda kubadda cagta Barcelona maanta waxay u safartay garoonka La Ceramica. Kooxda Villarreal garoonkan ay ku ciyaarto waa mid ka mid ah kuwa ugu adag sida kelmadu macno u leedahay. Garoon taageerayaashoodu ay yihiin kuwa aad iyo aad u garanaya sida markaasi loo dhiirigeliyo ama loo taageero xidigahoodu. Garoon aad iyo aad markaasi u dhibaato badan marka la eego kooxda la wajahayo iyo tababare aan sahlnayn oo cajiiba, isla markaana Spain aada looga garanayo. Sidoo kale ciyaarta oo ahayd ciyaar challenge dil ahayd oo kale, ama markaasi markaad fiirisid xidigaha kooxda kubadda cagta ee Villarreal, waxaas oo dhanba waxay keeneen kooxda kubadda cagta Real Madrid oo soo badisay in ciyaar weyn la daawado. Markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa sidoo kale ugu sii darsoontay inuu ka maqnaa ninkii ahaa Pedri. Hansi Flick maanta khadka dhex wuxuu soo xushay ninkii Dion ahaa iyo weliba Eric Garcia. Waxaad aragteen haddii uu maqan yahay Dion, waxaa la keenayaa Garcia iyo Pedri. Pedri haddii uu maqan yahay, Dion baa ciyaaraya. Sidaas daraaddeed wuxuu noqday jokerka khadka dhexe aan sinaba looga weyn karin ninkii ahaa Eric Garcia, kaasoo isagu kusoo muuqanaya si ka wanaagsan markuu ciyaarayo center backa. Labada boos uu ka ciyaarayo ee midigta iyo khadka dhexe aad buu ugu wacan yahay, islamarkaan aad buu indhadaraandar u leeyahay. Markaasi arrinta lama filaan kareyd maanta waxay ahayd ninkii Fermin Lopez isagu soo laabtay, islamarkaan ciyaaray. Lewandowski ayuu kusoo bilowday. Markaa qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kusoo bilaabatay sidii caadiga ahayd. Kubaddu way haysatay, way cadaadinaysay, fursado dhowr way sameynayeen. Markaa ilaa iyo goolka koowaad ee ciyaarta waqti hore buu isagu yimid, 12 daqiiqaba penalty bay ahayd. Kubad lasoo bixiyey ayaa Lamine u taabtay xidiga Raphinha, isla markaan u jeestay gudaha bokiska, waa la taabtay. Halka taabashada ka caagan ee diilinta 12aad ayaana lagu taabtay. Waxay keentay garsoorkii in ganaaxay ku go'aamiyaan. Penalty ayaa loo dhigay, penaltigaasina waxaa dhaliyey xidiga cajiibka ee Raphinha. Halkan markay sheekadu marayso, Barcelona gool bay keentay, waqti hore bayna ahayd natiijadu, waxayna awood u lahayd labaad iyo saddexaad inay sii dhaliyaan. Marka la eego Barcelona qeybtii hore ciyaarta, culays miyay la kulantay markaasi? Haa, culays wuu jiray, ee macnaha ma ahayn marka la eego weerarka ama goolalin la-aanta, laakiin mushkiladoodu difaaca bay ahayd. Barcelona qeybtii hore way qurux badnayd oo ciyaartoo dhan baa qurux badnayd. Villarreal iyaduna bas ma dhiganin oo ma dhihin ciyaar difaaceed baan ciyaaraya. Sidaas darteed ciyaar furan bay, taasoo keentay markii inaanu daawano ciyaar qurux badan, degdegsiimo lahayd, weerar iyo weerar celis ba lahayd markaasi. Laakiin Barcelona waxay ahayd mid ay ku guuleystay iyagu ciyaarta inay xakameeyaan, isla markaana ay fursado dhowr iyagu ay sameeyaan. Laakiin fursadaha ay helayso kooxda kubadda cagta ee Villarreal iyaguba aad bay u khatar badnaayeen. Mushkiladda kooxda kubadda cagta Barcelona waxaad aragteen qaladaad ka dhacaya xidigaha iyo weliba mushkilad dhanka difaaca markaasi, taasoo markaasi aad aragteen in kooxda gool iyo laba looga dhalin kari lahaa. Sidoo kale Raphinha wuxuu ciyaaray mid kamid ciyaarihiisii ugu fiicnaa markaasi. Markaad fiirisid fursadihii isagu uu ka faa'iidaystay, juhdiga uu bixiyey, wuxuu ahaa laacib indhadaraandar lahaa, unbelievable lahaa. Marka la eego weerarahaan, unbelievable bay ahaayeen kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii hore. Qaybtii dambese marka la eego qaybta difaaca dambe ee ka ciyaarayso difaaca, mushkilad bay ka haystay kooxdu, culays baa ka muuqday. Marka waxay ahayd kooxdu in si wanaagsan iyagu ay u maareeyaan markaa. Laakiin qaybtii dambe maxaa dhacay? Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay iyadu markaas yeeshay gool labaad, kaasoo ahaa Lamine Yamal miduu isagu dhaliyey, isla markaan aad u fiicnaa kubadda, gool kuwa qurux badnaa marka la eego sida kubadda la isugu celceliyey. Sidoo kale Barcelona fursado badan bay samaysay. Marka laga hadlayo ciyaar weyn, dee way soo bandhigtay ciyaar weyn, ma ahayn ciyaarteedu mid sahlan. Markaad fiirisid statistic ahaan, waa iyagii haddaad tiraahdo dee 70% 79 bay kubadda haysteen, taasoo ku tusinaysa marka wax walba inay ka samaysa Barcelona. Markaasi 2.48, waa 2.48 ay kubaddu markaa xG ahaan ayay ka heleen, ama expected goalskood waxa loo yaqaano, fursadaha garoonka gudihiisa iyagu ay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa ciyaar qurux badan oo waali ahayd oo unbelievable ahayd ayay Barcelona la timid marka lagu ciyaartan. Sidoo kale markaad eegtid, afar big chance bay samaysay Barcelona. Waxaan ka hadlaynaa four big chance iyagu ay sameeyeen. Sidoo kale markaad fiirisid, 19 shoot bay tureen. Marka aad fiirisid dhankooda xitaa marka la eego, ha sahashanin. Markaasi marka la eego 19 shoot bay turtay, 14 shoot bay turtay kuwa marka kooxda Villarreal, laakiin lama filaan baa jiray. Marka xidiga aan ka hadlayo waan ka hadlayaa. Raphinha si wanaagsan buu u ciyaara, dood kama taagnayn. Lamine ciyaar weyn buu isagu soo bandhigay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ammaano ninka la yidhaahdo Eric Garcia. Ninkan haddii xiliyaareedkii hore Barcelona ay haysan lahayd, hubaal Champions League finalka waa gaari lahayd ama waa qaadi lahayd. Marka shakiga ma jiro, sababtoo ah waxa uu badbaadinay waa cadi. Five saves buu maanta ku leeyahay, shan badbaadin baan ka hadlaynaa, ma aha de wax caadiya badbaadinadu sameynayay. Kubaddii uu isagu Balde dhiibta fiiri si uu badbaadiyey. Markaa saddex jeer baa hal mar lagu wada shuuday, isla markaana uu isagu badbaadiyey, oo mar bareeqi kan kale ka badbaadiy, kana ka badbaadiy. Aad arkayseen, yacni xataa aqrintiisa kubadda waa cajiib. Waxaad arkaysaa marka la eego xidig marka uu rabo isaga keliya inuu kusoo baxo, isla markaana difaaca lagu soo jibiyo kubaddan, waa xidigga ugu horreeya ka hortagay. Marka yacni wuxuu garanayaa aqrinta kubaddaasi inta masaafe u jirto. Macalinkan wuxuu rabaa xidigaas kubadda aqrin kara. Hansi Flick ninkaas wuxuu ku xushay aqrintiisa markaasi, maadaama high block isagu uu ciyaaray, difaacyadiisa ay iyagu ay soo horeeyaan, highna ay yihiin. Waxa uu rabaa nin aqrin kara masaafada, soo yareyn kara, la socon kara difaacaasi, isagoo hebel aan la dhihin kubadda aqrin kara. Sidaas daraaddeed waa nin unbelievable aan la iska indhatiri karin, cajiibna sida kelmaddu macno u leedahay ninka Juan Garcia markaasi. Waxaana la marayaa waqtiga dee waktigii isaga uu badbaadin lahaa ayaa markaa la maraya Barcelona. Runtii guusha way mudnayd, shakhsiyaddii Barcelona, kubaddii quruxda badnayd marka la eego, weeraradii cajiibka ahaa, fursadihii ay heleen marka la eego, ciyaar cajiib bay ciyaareen sidaan kuu sheega markaa. Sidoo kale Villarrealna way dadaashay difaaciyan, Barcelona mashaakil baa ka jiray, laakiin inta ay haystaan jidaaru Spain wayna sii badan tahay ninkan inay haystaan. Aniga booska Spain ninkan xulka inaan laga tegin ku dadaala. Haddaad xidig qaadanaysaan, kow Raya ka dhiga, labo ninkan ka dhiga. Unai Simon wax xul loogu sii wado aniga ma garan kara isagoo jooga ninka cajiibka ah ee markaasi Juan Garcia. Juan khiyaali waxa uu sameynayo, yani caqligaaga xitaa ma gelayo badbaadina uu sameeyo. Sidoo kale Raphinha yani maalin kasta wuxuu muujinaya inuu hogaamiye yahay, inuu cajiib yahay, inuu isagu kooxda kubadda cagta Barcelona mar kasta uu yahay badbaadiyii nafti huraha kooxda. Marka Lamine laacibkaas saaxirka buu isagu noqonaya maalin maalinta ka dambeysa, magic ayaan dhihi kareynaa. Meel kasta garoon gudihiisa siduu xaadir ugu yahay, sida cajiib ugu yahay, fursadaha marka isagu abuurayo, shaki kuma jira. Casaankii la bixiyey, dilka la diro, dil aad iyo aad marka u xooganaa buu ahaa. Garsoorka haddii uu casaan bixiyey, mid kale baa jirta markaas in la eegana ay ahayd in laacibka markaasi caadiyan waxaan filayna annaga in laga saarayo markaa, laakiin markaas baba ciyaarta u bilaabatay. Caadiyan waa laacibiinta markaasi shakhsiyadda naanka markaad fiirisid ciyaarta markay socoto, marka aad dishid ama aad daandaansi ku samaysid, laacibiinta kasii qaadaya energy cusub iyo weliba xanaaq garoonka gudihiisana kusoo bandhigaya ayuuba markaa isagu ninkan yahay, ninka Lamine Yamal ah. Habeen kale oo cajiib ayay qaadanaysaa Barcelona horyaalkii iyo weliba halkiisiibaa markaasi lagu celinaya dhibcuhu. Farqigu waa afar dhibcood. Waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa hogaanka kusoo dhawaatay, laakiin 46 dhibcood oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo 42 dhibcood oo kooxda Real Madrid markaasi ayaa la kala joogaa. Ciyaar xiise badan bay ahayd, unbelievable bay ahayd, laakiin horyaalka halkan buu isagu noogu ekaanaya. Waxaa la aadi doonaa kulamadii xulalka. Marka waxaan isugu soo noqon doonaa sanadka, cafwan, kulamo xul lama aadayay, fasax bay gelayaan. Marka ula jeedaa fasaxii ciidoodii bay gelayaan. Waxay noqonaysaa marka iyagu inay January iyo dagaal kale markaasi. Aad wanaagsantiis, share garee, saxbad la wadaaga. Salaam.